Saddex qodob baan ku soo koobayaa oo weliba aan aada u gaabinayo. Waxaad mooddaa xilligan oo kale madaxda dhibta ay qabaan waxa weeye iyadoo dadku daalado, calooshii daashado, dhagtu aanay wax maqlaynin, caloosh wax maqlayso unbaa hadal loo dhibaa madaxda. Marka tii unbaa taagan si aanay u dhicin. Wuxuu hadalkaygu ku soo koobnaanayaa: ta hore waa duco, ta kalena waa bogaadin iyo talo. Ducada, sidii dadkii horeba u yidhaahdeen, madaxdii horeba u tidhi, intii meesha ku dhimatay Ilaahay naxariistii janno ha siiyo, intii ku dhaawacantayna Ilaahay ha u boogadhayo, caafimaad taama oo sariicana Allah ha siiyo. Eheladii, qaraabadii iyo asxaabtii ay ka geeriyoodeenna samir iyo iimaan ayaannu leenahay. Ta bogaadinta, waxaan bogaadinayaa intii soo qabanqaabisay ama muddadaba ka shaqaynaysay shirkani inuu qabsoomo. Waxaan leeyahay jazaakum Allah khayr wa jazaa. Ilaahay isagaa qaadire maalinta aakhiro waa waxyaabihii dee diinteenu sheegtay, jazaageeda Allah idin siiyo, waanan hubaado idinka dhumi mayso. Hadday tahay isimada iyo cuqaasha iyo ningarboodka iyo ganacsatada iyo dumarka, oo runtii ma maagayo, laakiin haddii wanaag la samaynayana dumarku waa number one, haddii xumaan la damcana waa number one, labadaba waa seef laba af leh. Marka waxaan leeyahay wanaaggaad ka soo qabateen iyadana waad ku mahadsantihiin. Waxaan bogaadinayaa cuqaashii iyo isimadii halkan ka hadlay ee afartii qodob dowladduna u soo jeedisay, iyaguna qaatay oo si xilkasnimo iyo garasho iyo muxuu ahaa ehelnimo ku qaatay. Iyagana waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, Ilaahayna ha idiin fududeeyo. Waxay la tahay halkaana laydinkaga tegi maayee, dee garbihiinniibana wixii soo adkaada dee waa idiin joognaaye, ha u qaadanina inaanu meesha ka tegayno oo idinkaga tegayno. In ka badan oo ku filan waa idiin joogaysaa insha Allah. Waxaan talo baan sheegayaa, talada oo ugu dambaysa hadalkayga waxa weeye aan ku talinayaa go'aamaa la qaata. Horta intaan go'aamada aanan u gudbin, waxaan maqmaqlayaa Damala Xagare iyada lafteeda waxyaabaa ka taagan. Ilaa xalay waa maqlayay. Aanu ducayno intaanay heerkan oo kale gaadhinna cid ha loo diro, waxna ha laga qabto. Waxaad moodaa hadda bisaylka dadkii bislaadeen iyo culayska iyo dhibta faraha badan in hawshii yacnii dib loo dhigayo ilaa ay si wanaagsan u kharibanto. Fadlakum, waxaan bogaadinaya amiin ku talinayaa bahashu intay hal iyo laba taagan tahay, min fadlak aan horay u gallo. Waxaad qarsataa waa ku qarsadaan baa la yidhi. Maalin iyo labo waan ka warhayaa, Jubbaan joogay ugu yaraan 5 bilood in hawshan mar walba wax uun la sheegaya ama lixba. Haddii horey loo qaban lahaa oo maqaamka dowladda kaga beeganna ay qaban lahayd, ta ismada iyo cuqaashuna ay iman lahayd iyo garboodka kale, waxaan u malaynayaa heerkan inaan dhegeydhan. Laakiin dad islaama baynu nahay. Waxaa la yidhi wixii dhacayaa 1000 sano yay kaa weynta, cid baajin mayso, cid lagu canaanan karaana ma jirto. Waxa uun ka asala war wixii dhaceesaa wax uga qabanaa, tiina waa ku guda jiraa. Sida aanu arko sansaankeedana si wanaagsan bay u socotaa, Ilaahayna ha inoo fududeeyo. Waxaan runtii rabaa inaan si yacni dhab ah iyagana u xuso gobolka Nugaal iyo degmada gobolka Sool iyo degmooyinka iyo muxuu ahaa gabarnarada ama guddoomiyayaashooda iyo guddoomiyaasha degmooyinka sida xilkasnimada ay hawshan runtii ugu jireen. Waxaan leeyahay Ilaahay iyadana jazaa'igeeda ha idin siiyo. Waxaan ku soo gunaanadayaa magaalada la yidhaahda Garoowe. Waxay la tahay Garoowe waxay ahaydba dee Islaan Ciise Islaan Maxamed baa sheegay. Islaan, intaasi naguma filla runtii. Adigoo dowladda la kaashanaya, waxaan qabaa Garoowe Garowe ha noqoto. Magaalo la kala leeyahay ma noqon karto, mana aha. Waa magaalo ummadda Soomaaliyeed, Daarood dhaaf, ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa degan oo leh. Inaan maanta xalay soo maro dukaamo weli xidhan ama meherado xidhan ama dad maqan, yacni runtii wax badan oo dadku inoo yaqaanay. Waxaa la yidhi awowgay Aadan Ismaaciil baa farda laga dhacay, markaasuu xaggaa iyo Jigjiga iyo xaggaasu galbeed buu aaday, Garaad Wilwaal buu u tegay. Markaasaa wareedhe, ma kuwii laga dhacay baa tahay fardaha mise kuwii dhacay? Markaasuu yidhi kuwii laga dhacay. Qadadii uu samaynayey buu yidhi baaqayay badh celi. Awowana waa soo cadhooday, waa iskaga yimiba, qadadiisiiba ma sugin. Adeero, waxaynu ku sheekaynay caqligii iyo isimadii iyo garashadii iyo walaaltinimadii, ma baaqayay badh celi baa maanta la odhanaya? Min fadlakum, hawsha iyadaa waxaa laga qabto oo weliba dowladda iyo ismadu waxbay ka qaban karayaan, si toosay wax uga qaban karayaan. Inay dib u dhacdana Ilaahayna waxaan ka rajaynaya inaanay dib u dhicin, inaanay dhicinna aan kulligan ka shaqayno. Aad iyo aad baan idin salaamayaa, wabilaahi towfiiq.